Musharax madaxweyne Cabdiqaadir Cosoble ayaa magaalada Muqdisho waxaa kulan uu kula qaatay xildhibaanada baarlamaanka ee kasoo jeeda Koonfur Galbeed. Warbixinta warkan Haashim Aadan Maxamed ayaa inoo diyaariyey.
Kulankan oo ku saabsanaa soo dhoweyn iyo isbarasho oo dhex maray musharax madaxweyne Cabdiqaadir Cosoble Cali iyo xildhibaanada laga soo doortay Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa ka dhacay magaalada Muqdisho, waxaana ka soo qaybgalay qaar ka mid ah xildhibaanadii kulanka lagu casuumay iyo marti sharaf kale. Ugu horreyntii waxaa goobta ka hadlay Cabdiqaadir Cosoble Cali oo u taagan xilka madaxtinimo ee dalka Soomaaliya.
Sida walaalahay sheegeen, waxaan ahay u taaganahay xilka madaxweynenimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee sanadkan 2017 doorashadeeda ay dhici doonto haddii Ilaah yaraa. Intii lasoo dhaafo dhan waxaan dhihi jirnay 2016 mogta, hadda inaan bedelno waay boorkan xataa aan ka dhigno 2017, ilaan baashiday u durkaysa u durkaysa 17 ay gashay. Waxaan u taaganahay xilkaas isaga ah. Ma faanayi oo waxaasaan ahay waxaasaan ahay ma lihi, laakiin dareen igu jiray oo ahaa in maanta xaaladda waddanka uu maraayo, sida uu ku socdo, hadday noqon lahayd dhinac walba, dhaqaale ahaan hadday noqon lahayd duruufaha jiro, hadday noqon lahayd nabadgelyo xumada jirto, hadday noqon lahayd maamul xumada jirto, hadday noqon lahayd waddankii inuu sii kala tagtegayo, sii kala baaba'ayo, waxyaabahaas oo dhan qof kastoo idinka idinka mida waxaan aaminsanahay in habeen walba iyo wakhti walba damiirkiisa iyo qalbigiisa uu ka fakerayo, uu ka walwalayo. Walwalkaas aa qabteena anigana aan qabay in Soomaaliya maanta xaaladda ay ku sugan tahay ay u baahan tahay samata bixin, ay u baahan tahay in wax ka bedelid ay u baahan tahay, in waxyaabahaas aan soo tilmaamay oo dhan ay u baahan yihiin wax laga bedelo. Fursadda noocaas ah oo ay Soomaaliya u baahan tahay waxay u baahan tahay qof qaadi kara. Markaa fiirisaan si gaara, haddii aan usii fiirisaan reer South West ama Koonfur Galbeed, waa dareemi kartaan amni xumada iyo dhibaatada jirto. Jidadkii waa wada xiran yihiin. Waxaa laga yaabaa waxa lagu eedeynayo shabaabka iyo dadka oo maarata jidadka taagan waxaa ka badan waxyaabaha lagu eedeynayo ama ciidamadii dowladda oo jidadka taagan ama dhibaatooyin maamul xumo oo jidadka ka jirta, waxyaabo la mid ah.
Qaar ka mid ah mudanayaashii baarlamaanka laga soo doortay Koonfur Galbeed oo goobta ka hadlay ayaa sheegay in ay soo dhoweynayaan mudane Cabdiqaadir Cosoble oo u taagan jagada ugu sarreysa ee dalka.
Mudane musharax, horta marka koowaad anigoo ku hadlaayo magaca xildhibaanada Koonfur Galbeed ama kudlada meesha ka timid oo intooda badan maanta nala joogaan, qaarna waa naga maqan yihiin, magacooda anigoo ku hadlaayo waxaan kaaga mahadcelinayaa adi iyo saaxiibadaaba qadada sharafta leh aada nagu casuuntay, waan kaaga mahadcelinaynaa. Runtii hadalka aada noo soo jeediseen waa hadal macquul ah oo kii la isku lahaa oo la iska falaayay ah. Waa runtii hadallo dhaxalgal ah oo maanta Soomaaliya u baahan tahay oo run aada maaragtay si xog ogaalnimo ah iyo qofka hadduu uu ka fekerahayo dhibaatooyinka jiro markaasaa ogaanaya, laakiin hadduu ka fekeraynin meesha laga hayo iyo meesha arrinta ka jirin tahay ma fahmayo. Laakiin qofka markuu ka fekerahayo waxaad ku dareemaysaa nuxurka iyo baahida meesha tahay, waa cabaari karaa. Taas waan kaaga mahadcelinaynaa. Inta keliya igu muhiimsanayd inaan taladaadana soo dhaweynayno, jidkii hortii wax lagu raadinayo mid ka duwan wax lagu raadiyo.
Haashim Aadan Maxamed, Somali Cable, magaalada Muqdisho.